Xaaji Aadan samafale ayaa lagu sheegay, ganacsatana waa lagu sheegay. Waxaan ku darayaa inuunu guurti ahaa, iminkana yahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Xafladdu waa gebagebo. Waxaa laga hadlay horta dhallinyarada waxaan u sheegayaa buugga soo qortay lacag baa ka hadlayseen. Horta buuggiinu lacag waayi maayo, markii horaa shiishteen meeshaa lacagta ka helaysaan ee wax ka qoraysaan, taa horta ku abshira. Ta labaad, Xaaji Aadan Axmed Diiriye taariikhdiisii waa laga warramay, waana la qoray. Waxaanan qabaa inaanay intaa ku ekayn. Anigoo keliya haddii lay daayo, waxaan u malaynayaa keliga inaan buug ka qori karayo intaan ka arkay ee life ah ee aan ahayn wax laga sheekeeyey. Kolley inamadii way i yimaadeen, in yaroo kooban bay warkayga ka soo qaateen. Waxaan doonayaa uun sidaa loo sheegay, Xaaji Aadan samafale ayaa lagu sheegay, ganacsatana waa lagu sheegay. Waxaan ku darayaa inuunu guurti ahaa, iminkana yahay. Xaaje kastoo adkaatana ilaa maalintuu kacaamay raggii kala furayey uunu ahaa, in badanna aanu wada gallay. Waxaan xusayaa waxaa badan ee dadku og yahay waxaan ahayn oo laba qodob oo qura ah, maadaama hadalku kooban yahay. Waxaan ka hadlayaa laba maalmood, labadaa maalmood oo ah maalintii la baxay ee dalkan ee dheerkii laga baxay ee la qaxay. Xaaji Aadan wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee wax ururiyey ee isna markay u tageen ayadoo kala qaybqaybsan odayaashii isxilqaamay ee guurtidan maanta aynu hayno aasaaskeeda dhigay ayuu ahaa. Guurtidii ay sameeyeenna ayadoo sidii ah baa lagu soo galay. Sidii lagu soo galayna waa ka xogeeyaha u ah ee ku dhawaaqay nabadayntii iyo heshiiskii beelaha Somaliland iyo gooni istaagga. Kaasu qodob buu ahaa. Waxaa ka horraysay wakhtigii halganka la bilaabayey. Waxaan filayaa raggii ugu horreeyey baxay Maxamed Cali baa ugu horreeyey. Ciidan afraad la odhan jiray buu haystay. Intaanay 80kaba gaadhin bay ahayd. Maxamed Cali laba habeen baan la joogay meel Dhaba Guduud la yidhaha, sheekuu iga sheekeeyey. Sheekadaas waxay ahayd, Ilaahay naxariistiina ha siiye, mar bishii uu dhexda ku jiray ee aanu Itoobiyana aaminin oo dagaalkii 77kii aad ula dagaalamay, Soomaaliyana ka tegey, ciddii masaariifta u soo diri jirtay inay ahayd adhiilihii uu Aadan Baradha ayuu iiga warramay Maxamed Cali, Ilaahay naxariis jannaa siiye. Wuxuu ii sheegay inan yaroo Oromaa oo ciidankiisi ka mid ahaa oo habeenkaanu sheekaysanaynay agtayda ku gamay ayuu yidhi, inankaasaan intaan u xidho laba laba qayd dadka adhisawaaqiga wada raacin jiray oo waxaan odhan jiray hebel iyo hebel u tago wax iga soo qaad. Marka raggii markii horena aanba bixiyey, markii dambena meesha ku hayay buu ahaa. Waxaa kaloon xusuustaa, haddaan soo koobo warkayga, maalintii ee dagaalkii sokeeye 94kii markuu 3 casho socday, Aadan Baradha raggan ku jira buu u yimi asagoo calan weyn oo cad soo toshay. Ayuu yidhi, waar waynu kala dhex gelaynaa ciidamadayna keena. Waannu soo raacnay, calanka asagaa siday, rag dooraannu ku gelbinaynay. Labada ciidan midna nama jeclayn markaa, dagaalkuna warkaa muu sii adkaan. Markaannu ku soo dhowaannay khayriyada in yar dhaafnay, Aadan maalinta halkaa waa ku sigtay, Ilaah unbaa bixiyey annakii asagaba, laakiin asagaa calanka weyn siday oo la aayo ciidankii xagga galbeedka ka soo jeeday ayaa gaadhi ku soo dhaqaajiyey. Gaadhigii Ilaahay baa ka bixiyey, wuu ka booday. Mar labaadna uu ku soo celiyey, meel buu iskaga gudbay. Aniga iyo Cali Waracadde iyo raggaan ka garanayaana waannu kala yaacnay. Cali maalintaa dhufayska wuxuu ka galay halka khayriyada ee berigii laga hadli jiray. Anigu xaggan iminka ay tahay Daar Islaam Bank baan u dhaqaaqay. Maalintaana maalinuu sigtay oo nabad doonaya bay ahayd. Waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga.
Aadan haddii aan koobo intii aan ka bartay, wanaag iyo nabadunbuu talinayey. Wakhtigii 91-kii ilaa 97-kii dagaallada sokeeye jireen, waxaan hubaa inaanu marnaba naf iyo maal iyo tala ku darsan. Goobo badan oo lagu haysto oo la qobinayo qoladii diidayna aan taagnaa. Markaa wuxuu ahaa shaksi ku naadir ah. Waa Ilaahay mahaddii maanta isagoo nool oo aan isagoo codsan haddii la gartay taariikhdiisii in la qoro. Waa Ilaahay mahaddii haddii aynu xusayno ninkii maalinkan maanta halganka iyo waxtarka iyo qiimaha leh. Wax badan baanu anna ku soo wada qabannay. Intii aan golihii wasiiradii hore Udub ku jirayna, guddidii ugu horraysay ee sidaa buugaba loogu qoray, markaan damcay bridge-ka labaad inaan sameeyo, aan la kaashaday ee culamaadiinta inta ka dhaqaaqaysa Hargeysa iyo ganacsatada ka mid ahaa buu ahaa ila fuliyey, iyo mashaariic dambe ay qabteenba oo ay ka mid ahayd debdemisku. Marka lama soo koobi karo hawshaa. Wuxuun baan hadalkayga ku khatimayaa, annagu Aadan saaxiib baano, haddaan kusii dheeraado waxaa la odhanaya saaxiibkunbuu ammaanayaae. Aadan xanuun baa hayaa ee u duceeyey in xanuunkaa Ilaahay ka qaado. Aamiin dhaha in xanuunkaa Ilaahay ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Buwaagtiina waanu soo tashanay qolada xukuumaddii oo Maxamed baan ku yidhi shan inoo qaado, shantaasaan qayb ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.